Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waa brograamyadeeni caafimaadka ah isdaba joogga ahaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa saliidda loo yaqaano castor oil. Castor oil maxaa tahay? Waxaa ku jira waxa loo yaqaano fatty acid oo jirka aada iyo aada ugu wanaagsan. Waa saliidaha ka yimaada dhirta. Waxa dhirta iyo oonta xoolaha ka yimaada labaduba way fiican yihiin. Waxa u daran waxa warshado sameeyeen ee bini aadmi walwalaaqee la farafareeyey. Wixii kale caafimaad jidhkay u wanaagsan tahay, maqaarkeena sare skinkay u wanaagsan tahay, finanka, melasmada waxa loo yaqaano, haaraha, wax walba way u fiican tahay. Dhabar xanuunkay u fiican tahay, arthritiska, lafa xanuunkay u fiican tahay, madax xanuunkay u fiican tahay. Waxaanay u fiicnayn ma jirto. Waxyaabaha muhiimka ee aada wax ugu tarto waxaa kamid ah jirka gudihiisa ay aada uga shaqaysaa, jirkeena iyo qashinka meelaha laabatooyinka oo dhan ka saartaa. Wixii wanaagsan bay u qabataa oo ay jilcisaa oo ay hagaajisaa, gudaha ka hagaajisaa. Lagama sheekeyn karo waxyaabaha ay noo tarto. Waa dawooyinkan waxaa loo cunaa, xataa calool istaaga waa loo cabaa, waad ogtihiin, oo waxbay ka tartaa. Dumarka berigii hore ee aan dawooyinka la haysanin, waxyaabihii umusha usoo dedejin jiray markay foolanayaan, foosha hawl jirayn jiray bay ka mid tahay, oo waa la siin jiray dumarka. Maaha qof uur leh inay cabto, laakiin waxaan ka hadlayaa dumarka caadiga ahee markay fooshu qabato ama 40 wiig, 41eed fooshu qabato, waa la siin jiray berigii hore. Iminka malaa dhakhaatiirtu wax kalay siiyaan dadka. Maasha Allah, waxyaabo badan bay inoo tartaa. Hablaha timahay wax ka tartaa, waa anti inflammation, waa antibacterial, waa antifungal. Wax aanay u fiicnayn ma jirto. Waa bahasha, waa saliidda keliya tee haddaad jirkaagu meel nabar ku dhaco aanad antiseptic haysanin aad marin karto oo wax u tari karta. Marka waxa aan imika usoo qaatay hablaha imika dumarka lagu sheego burooyinka ee la yidhahdo buraa kugu taalo oo kale, waad qaadaysaa, halkan oo kale aad ku shubanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa markaa, waxaad soo qaadanaysaa tuwaal kulul. Waad markaad mariso, saasaad horta marka hore u marinaysaa. Adiga soo qaad, jirkaad marinaysaa, saasaad u marinaysaa. Markaad mariso, gacantaadaad ku marinaysaa, kasii fiicanba cottonka. Tuwaal kulul baad soo qaadaysaa, waad saaraysaa, ama baasha sisibada la yidhaa. Halkaasay xataa isha marka lagaa soo baxo, dadka indhaqalaylka leh, dusha sare eyelidka meesha la yidhaahdo u dhaxaysa sunnayaasha iyo baadadka ayaad saa u marinaysaa. Way qoynaysaa, gudahay gelaysaa. Marka wixii gudaha gala, waxaan sheegnay jirkeenu inuu yahay waterproof, biyaha ma qaato, laakiin saliidda iyo dawada wuu qaataa. Saliid kastood marsataa jirkaaga way gelaysaa. Saliidahana waa inaad iska hubsato inaanay ahayn saliidda soo farafareeyey oo warshad wax la geliyey aanay ahayn, ee saliidaha asalka ah ee cold presska la yidhaahdo. Haddii naasaha nabar lagaaga sheego, lagu waxbaa kaa soo baxay, meel shii kaste laga soo baxaba waad saaraysaa, waxaad ku dhajisanaysaa iyada. Ama haddaad jirkaaga doonayn inay kaa uskageeyo dharka, waxaa jira balastar yaroo lagu nabo oo fudud oo khafiifa. Haddii kale waad iska marinaysaa, waad iska daynaysaa. Laakiin lafaha iyo markay noqoto halkan abdominalka uterusku ku jiro, ilmagaleenku ku jiro, wixii ah, waxaad soo qaadanaysaa tuwaalkaa kulul ama sisibad, waad saaraysaa. Haddii jilbuhu ku xanuunayaan, haddii misiga ku xanuunayso, haddii meeshii ku xanuunaysa, dhabar xanuunkii haddaad leedahay, maasha Allah, meel kastaba saasaad ugu samaynaysaa oo aad sisibadaa kulul iyo biyaha ama tuwaalkaa kulul. Haddaanad sisibad kulul haysanin, biyaha kulul baad saarsaaraysaa. Maanta intaasaan doonaya in idinla wadaago. Saliidaha ha loo ogaado, ha loo dhuun daloolo. Hablo sheekhada ah ku daweeyaan arkay, maasha Allah, sida Macalin Ikraan oo kale, maasha Allah, oo weliba Qur-aan ku akhriya oo dadka ku daweeya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intani inka badan, khaasatan saliidahooda inay dawo yihiin. Saliidda fooxeen oo kale naasaha haddaad mariso waa u dawo. Saliiduhu waa dawo, xataa haddii burooyinkaa lagugu sheego, saliidda fooxa, saliidan, saliidahaasoo dhan, saliidda la dhahdaa jasmine oilka iyaduna way u dawo, iyaduna naasaha waa la mariyaa. Saliidahoo dhan waa dawo. Markaa saliidaha ha la ogaado, insha Allah. Kuwan iyo kuwa kale waan kasoo sheekeyn doono, maasha Allah. Asalaamu calaykum.